Deegaanka Saaxmeegaag oo ay diriir ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah asbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa kala dhex galay ciidanka xasilinta SSC Khaatumo iyo ciidanka booliiska maamulka Puntland. Ciidanka xasilinta ah SSC Khaatumo ayaa ku guuleystay kala dhexgelidda iyo kala qaadka labada ciidan. Taliyaha ciidanka xasilinta SSC Khaatumo, Gaashaanle Siciid Xasan, ayaa kula dardaarmay ciidanka xasilinta in ay maanka geliyaan inaan dib loo noqonin ilaa waajibaadka ka saaran ay gutaan ciidanku ay ka dhammaato hawshu lagana heshiiyo. Wuxuuna uu sheegay inay har iyo habeen u taagnaadaan ka shaqaynta midnimada beelaha walaalaha ah ilaa ay isku keenaan cuqaasha, isimada iyo waxgaradka hawshan ku shaqada leh.
Halkan innagoo hawshan dhammayna oo ay dhammaato mooyaane, ma jirto noqosho aynu noqonayno, waayo dadka xitaa isu imaanayaan, waxgaradka ama isimada ama cuqaasha isu imaanayaan, dadkii isu keeni lahaa ee dhexdhexaadka wahaa xidhiidhin lahaa waa innaga wey. Saraakiishan iyo annagu xalay waan ballannay, waxaan ku ballannay in labada dhinac baan isu raacno, sahamo samayno ama kormeer labada dhinacba, oo ah kormeerkaasoo ah in la ogaado qolo walba meeshay degan tahay ama.
Dhinaca kale, waxaa isna goobta ku sugan taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sareeye guuto Cismaan Ibraahim Ducaale. Arrintan ayaa hadda waxaa gacanta ku haya, markii laga yimaado ciidanka ammaanka, guddi ka madax bannaan labada beelood, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda halkaas shirar ka dhici doonaan. Guddigan ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay xabad joojinta iyo kala qaadidda labada beelood ee mashaqadu dhex martay.